Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markii ugu horreeyey war la yaab leh la wadaagay shacabka Somaliland oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku wareersanaa halka dhab ahaantii uu Ciro ku hogaaminayo siyaasadda arrimaha gudaha ee iyo dibadda ee Somaliland. Waxaan dul istaagi doonaa maanta Ciro waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyey warbaahinta dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay, Sky News Arabi, islamarkaasina uu ku qaadaadhigay dhammaan dhacdooyin kala duwan oo dhammaantood saameyn leh, islamarkaasina siyaabo kala duwan u taabanaya dabcan gudaha Somaliland iyo sidoo kale damaca aqoonsiga Somaliland ee ku dhowaad gaadhay 35-ka sano. Dhammaanteen waxaan halkan ku falanqayn doonaa, islamarkaasina aan banaankeedii kusoo dhigi doonaa, saaxiibayaal, waxa ay la macno tahay tallaabooyinka Cabdiraxmaan Ciro uu maanta u sheegay warbaahinta haddii ay suurtagal noqdaan iyo sidoo kale guulaha siyaasadda ee Somaliland gaari doonto. Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in dhowaan ay Somaliland sugayso inay aqoonsadaan dalal ka mid ah kuwa caalamka Carabta iyo weliba sidoo kale kuwa Latin America iyo kuwa Aasiya, si la mid ah sida Israel u qaaday tallaabadaasi muhiimka ah ee ay ku aqoonsatay Somaliland. Islamarkaasina hogaamiyaha Somaliland isagoo ku sugan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa uu dhammaan soo baaciyey xubnihii golaha wasiirada ahaa ee iyagu aaday lana socday safarkaasi. Keliya waxaa ku hadhay xoghayihiisa gaarka ah, iyaga oo la filayo inay aadeen safarro qarsoodi ah oo ilaa iyo haddaba aan la shaacin meesha ay ku tageen. Wararka qaar ayaa, daawadayaal, tilmaamaya in hogaamiyaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegey dalka Filibiin booqasho qarsoodi ah, islamarkaasna la filayo in dhowaan ay aqoonsadaan wadamada Filibiin iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wadamada ku yaala dalkaasi Eshiya ee fog. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, saaxiib yaal, waraysiga nuxurka iyo sidoo kale qodobada dhextaalka oo ahaa waraysiga Cabdiraxmaan Cire ee uu sida la yaabka leh ugu soo bandhigay inuu si weyn isagu u rabo waqti xaadirkan in dunida Carabta iyo sidoo kale wadamada Afrikaankuba ay aqbalaan xaqiiqada dhabta ah ee taalla hadda waaqica siyaasadeeda. Waraysi uu siiyey Sky News, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu si cad u kala saaray xaqiiqooyin iyo sidoo kale beeno tirabeel ah. Ma jiro qorsho la sheegay in lagu dejinayo dadka Gaza Somaliland, waana been abuur dhammaystiran. Kiiska Somalilandna waxa uu ku salaysan yahay taariikh madax bannaan, rabitaan shacab oo Somaliland. Aamusnaanta caalamku ma aha mid diidan aqoonsi buuxa oo caalami ah, waana arrin waqtiga uun inaga xigo dhici karta waqti kastana haatee. Halkan Cabdiraxmaan Ciro, daawadayaal, waxa uu ka dhawaajiyey aqoonsiga Somaliland in aanu haba yaraatee cidna ku ahayn luqaafo iyo lugooyo. Sidoo kale dacaayad ay dowladda Soomaaliya, dalalka Qatar iyo Turkigu ay fidinayeen oo ahayd in shacabka walaalaheena Falastiiniyiinta ah loo soo rarayo deegaanada Somaliland gebi ahaanba waa uu ka gaabsaday. Waxa uu sheegay in aanu aqbalayn, isla markaasina aanay suurtagal ahayn in xilligan ay Somaliland aqbasho qaxoontigaasi, isla markaasina aanay qorshahaba ugu jirin in shacabka reer Falastiinta lasoo qaxiyo deegaanadooda la keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey in madax banaanida Somaliland ay ku salaysan tahay taariikh, sharci iyo rabitaan si xor ah uga soo baxay shacabka Somaliland. Somalilandna waxay noqotay dal madax bannaan 26-kii Juun. Halkan dabcan waxaa muhiim ah in la ogaado in Somaliland si rabitaankeeda ah ay ugu biireen markii horena walaalahooda koonfurta, markii dambena ay si xora uga soo noqdeen walaalahooda. Taasi waxay muujinaysaa in haba yaraatee aanu marnaba jirin dareen qasab ah oo ay dadka reer koonfurka ku qabsadeen Somaliland. Sidoo kalena rabitaanka oo ahaa markasta inay reer Hargeysa xaqiijiyaan midnimada Soomaaliya, ay markii dambena iyagu go'aansadeen inay ka tanaasulaan fikirkaasi oo aanu ahayn fikir shaqaynaya, loona baahan yahay in la wajaho xaqiiqada, nin kastaana halkiisa ku barakoobo, haddii ay tahay ninka Muqdisho joogay iyo sidoo kale hadday ka Hargeysa jooga tahay. Daawadayaal, waxa uu sidoo kale iftiimiyey rikoodhka Somaliland oo ah in ay tahay dal xasiloon, dimuqraadi ah, nabad ah, nolole ay ka jirto, sidoo kalena ay hay-adahu si weyn u shaqeeyaan, waana dhul si cad loo yaqaano iyo awood buuxda oo maamul. Waxaanu xusay in aamusnaanta caalamku aysan waxba ka dhimayn xaqiiqada sharci ee jirta ee Somaliland leedahay. Ku dhowaad 35-kii sano ee Somaliland jirtay, daawadayaal, dhammaan wadamada caalamku indhaha ayay ka qarsadeen, waxaanay diideen haba yaraatee inay aqoonsadaan, la macaamilaan, islamarkaasina keli ah waxay riixayeen foostada ah Soomaaliya midnimadeeda ha la ilaaliyo, sidoo kalena ha lagu dheeraado ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxa ay sheegeen In ay markasta ogol yihiin midnimada Soomaaliya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro dabcan waxa uu markii ugu horreysay soo bandhigay faham darrada ka jirta taariikhda iyo sidoo kale kiiska sharci, balse waxa uu mid fahamkeeda ku bilaabay ah in uu caalamka si rasmi ah u fahamsiiyo qadiyadda Somaliland. Somaliland gooni goosad ma aha, ama sidoo kale Carabtu waxay dhahaan infisaali ma aha. Waa dal xor ah oo madax bannaan, xorriyaddiisa ka qaatay Boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun, ugu dambeyntiina shaaciyey inuu ku biirayo dowladdii walaalahooda ee koonfurta ka dhalatay Talyaaniga gumaysanayay, wada samaysteen Somali Republic, la isku fahmi waayey, lasoo laabtay. Somaliland ma ahan gobol Soomaaliya ka go'aya ama Soomaaliya qayb kama aha. Taa beddelkeedana muhiimaddu waa in la ixtiraamo midnimada Somaliland, midnimada dhuleed ee Somaliland, lana ilaaliyo rabitaanka shacabka Somaliland. Waxa uu iftiimiyey rikoorka Somaliland ee ah dal xasiloon, dimuqraadi ah, nabad ah oo ay ku nool yihiin hay'adaha shaqeeya, dhul si cad loo yaqaano iyo awood buuxda oo maamul. Waxa uu xusay in dabcan ay Somaliland xaq u leedahay ama sidoo kale ay mutaysatay in la aqoonsado loona aqoonsado dal madax bannaan. Waraysigu, saaxiibayaal, waa u dheeraa. Luuqadda Carabiga ayaa lagu wareystay, laakiin waxa uu ku jawaabaya luuqadda Ingiliishka. Waxaanu banaanka soo dhigay dabcan awoodda dheeraadka ah ee shacabka Somaliland leeyihiin, adkeysiga, dowladnimada iyo sidoo kale tanaasulka badan ay muujiyeen ee lagu qiyaasi karo inuu yahay samir isagoo ku dheehan rabitaan. Qofka biniaadanka wax kasta uu rabo, qiimo kasta oo uu leeyahay ugu kacaaya, waxa ay muhiimadu tahay in uu maalinu ka gungaadho ayaa uu dabcan waraysigiisa inta badan nuxurkiisa u dhacayay. Waxa uu adkeeyey muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ku leedahay Gacanka Cadmeed, xeebta dherarkeedu yahay 850 kilomitir, iyo sida dekada Berbera loogu bedelay xarunta saadka ama sidoo kale loo yaqaano logistic hub oo heer gobol, kadibna maalgelin ballaaran ay ku samaysay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay DP World, iyada oo laga dhigay dekad casri ah oo aag ganacsi oo xor leh, sida loo yaqaano free zone maritime-ka Berbera ama sidoo kale Berbera Corridor, iyada oo dhulka la qoondeeyey warshada Somaliland. Waxay soo bandhigaysaa fursado xoogan maalgelinta caalamiga ah. Sidoo kalena waxa ay si cad u muujinaysaa in dhammaan dhinacyada kala duwan ay si toosa uga faa'iideysan karaan dhammaan ahamiyadda dhuleed ay Somaliland leedahay. Waxa uu soo bandhigay fursadaha xooggan maalgashi caalamka dhinacyada sanadka tamarta iyo weliba sidoo kale macdanta, beeraha, kalluumaysiga, dalxiiska iyo wax soo saarka, dabcan soo saarka warshadaha. Oo waraysiga madaxweynuhu waxa uu ku yidhi: "Waxaan sidoo kale tilmaamayaa in iskaashiga Somaliland ay la leedahay Imaaraadka Carabta ee DP World uu yahay mid istaraatiiji oo lagu kalsoon yahay. Waxaana mar kale xaqiijinayaa furfurnaanta ay muujiyeen shirkadaha Imaaraadka ee geesinimada leh oo dabcan maalgashaday dal Somaliland la yidhahdo aan la aqoonsanayn inuu yahay fursad waajib ku ah dhammaan dalalka caalamka." Taa bedelkeedana waxa uu sheegay hogaamiyaha Somaliland inuu mahad celinayo shirkadaha DP World ee maalgashiga ku sameeyey dekada Berbera. Sidoo kale Somaliland waa goob ka caagan dhammaan falalka argagixisada ee ka dhaca gobolka intiisa kale. Sidoo kale hogaamiyaha Somaliland waxa uu sheegay in badda Somaliland tahay mid ammaan ah, islamarkaasna ka dheer dhammaan falalka burcadbadeednimeed ee ka jira koonfurta Soomaaliya. Inta ayn daawadayaal kusoo koobnay qodob wareedkeena, inta aan kulmi doono mid ka lamid ah, waxaan kaga tegaya channelka subscribe gareeya, like, share-ta, muuqaalada noocana fogeeya, islamarkaasna la wadaaga asxaabtaada jecel horumarka guud ee Somaliland ay ku tallaabsatay.